Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland magaalada Brussels, dalka Belgium, oo ka qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya oo loo yaqaan SPF, Somali Partners Forum. Shirkaasoo isu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya, looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda, 17-keeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntlandba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegaya isagoo nabada, insha Allah inaan kusoo laabtana waan rajeynayaa. Intaasun baan safarkii ku aadan yahay. Deg degna waa usoo laabanaya insha Allah. Shirka hadduu dhammaado waan soo laabanaya si dhaqsiya haddii Ilaa yidhaahdo.